Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya xaaladaha deegaanka ee Somaliland ka jiraya kuwa adduunka. Shirkan oo daba socday kulamo hore waxa uu qeyb ka yahay mashruuca kor u qaadidda awoodaha iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha ka shaqeeya kheyraadka dabiiciga, ururada wadaniga ah, qaar ka mid ah ardayda barata cilmiga deegaanka, macalimiin iyo xubno ka socday hay'adda UNDP. Nabiil Cabdi, madaxa mashruucan ee hay'adda UNDP, oo horreyntii kulankaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa uu daaran yahay.
Ujeedada marka aynu uga leenahay waxa weeye maanta sidii aynu u kobcin lahayn wacyiga laga leeyahay deegaanka. Wacyi marka la helo ama wacyigeenu kor u kaco iyo fahamkeenu, markaasuu ay imanaysaa wax ka qabashada iyo ilaalintiisu. Marka waxaan dareemayaa inuu uu maalinba maalinta ka dambeysa soo tarayo. Ka daali mayno, waynu wadaynaa ilaa ayaynu gaadhayno halkaynu u soconno, taasaynu yeelaynaa. Marka ujeedadu waxa weeyaan sidii loo fahmi lahaa saddexda convention ama heshiisa caalami: isbeddelka cimilada, xaalufka iyo nabaad guurka iyo noolaha.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo kulankaasi furay ayaa u mahad celiyey ka qaybgalayaasha, isagoo rajeeyey in kulankan uu ka soo baxo qodobo waxtar u yeesha wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ama open dialogue furan aanu kaga wada hadlayno arrimaha deegaanka, runtii aad ba mahadsantiin. Marka hore inaad soo ajiibtaan oo timaadaan dhammaantiin. Waxaa runtii ka wasaarad ahaan annaga sharaf noo ah dhammaanba in ciddii ay khuseysay inay wada joogaan halkan, hadday tahay laamaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, hay'adaha UN-ta iyo shaqaalihii, shaqaale weynihii wasaaradda deegaanka. Runtii waxa weeyaan discussionkan ama wadahadalkeena furan maanta waa kuwa horena usoo socday. Waana ognahay maanta arrinta deegaanku dunida halkay ka marayso. Arrinta deegaanku waa arrin sensitive oo caalamiya, waana arrin culayskeeda leh. Isbeddelka cimilada, diqowgii baa ku jira, maxay tahay, nabaad guurkii baa ku jira. Marka arrinta deegaanku mar kasta dunida oo dhan waxay u saaran tahay xagga ugu sareysa ama waa top priority issue, sida wada ogtihiin. Innaguna Soomaalida waxay tiraahdaa in war xog war la helayaaba tale la hel. Marka la iswaraysto ayay dee soo baxaysa xaaladda. Dalkeenna culays badan baa runtii jira. Waxaa jira xaaluf fara badan, waan ka warqabnaa. Innaga waxa laga yaabaa warshado waaweyn oo qashin badan soo saara inaynaan lahayn, laakiin dee baddeenna ilaa waxa weeyaan 800, 900 oo kilomitro bada baynu leenahay oo ballaarka ay leedahay aad ogtihiin. Wasaqowga badaha adduunkana sida yihiin waa ka warqabtaan. Xaalufkii iyo maxay tahay iyo dhuxushii oo runtii farabaas inagu haysa baa jira, abaarihii baa jira. Marka markaynu inagu iswaraysanno, wax isweydiino, waxa weeyaan tiimamkeenan isu cid walba war bay haysaa, warkaasay ka soo baxaysaa. Markaa howlgalkeena iyo shaqadeennu runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in result fara badan iyo jawaab fiican ay ka soo baxdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.